Dhibta iyo dheefta Ilaahay cidaan ahayn gacantiisa inay ku jirto. Dhib iyo dheef Ilaahay baa haya subxaanahu wa tacaala. Fii suurati Alancaam Ilahay isagoo caqiidada inoo saxaya, wain yamsaska allaahu bidurin, Alle hadduu dhib kugu taabto, dhibkaas nooc kastuu noqon karaa, xanuun, gaajo, busaarad, colaad, noocay ku tahayba, wax dhib ah hadduu Alle kugu taabsiiyo, falaa kaashifa lahu, wax kaa faydi kara ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Wain yamsaska bikhayrin, hadduu Ilaahay khayr kugu taabto, caafimaad buu ku siiyey, awlaad buu ku siiyey, maal buu ku siiyey, cilmi buu ku siiyey, caqli iyo xikmad buu ku siiyey, maal buu ku siiyey, deeqdiisaas wax kaa siiyey ballaaran, fa huwa calaa kulli shayin qadiir, waa axad wax kasta awooda, cid kaa qaadi kartaa ma jirto. Makhluuqoo dhan hadday isu tagaan, Ilahay wuxuu ku siiyey kaama qaadi karaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay mar kale wuxuu tilmaamayaa dadka sida loola hadlaya, bal caqiidada iyo maskaxda lagala hadlaya. Walain sa'altahum, haddaad weydiiso kuwa Ilaahay keligii ku ekaada la leeyahay, man khalaqa asamaawaati waalard, war samaawaadkan toddobada ee taa u sokaysa halkan ka muuqato, toddobada dhulee kaasina u sarreeyo aad dushiisa joogtaan, yaa abuuray? Layaquulunna Allah. Waxay odhanaya Ilaahay baa abuuray, rabbinimadii qirsan yihin. Bal qul, waxaad ku tidhaahdaa haddana, afara'aytum, bal waxaad ka warrantaan, maa tadcuuna min duuni illaah. Taa isla garanay soomaha, Ilaahay baa abuuray. Bal waxaan Ilaahay aad daba wadaan ee magacyada kala duwan ula baxdeen ee aad baryaysaan ka warrama. In araadanii Allaahu bidurin, haddii Ilaahay dhib ila maago, hal hunna kaashifaatu durihi, kuwaasi ma yihiin dhibkii Alla ila doonay kuwa iga faydi kara? Aw araadanii biraxmatin, ama Alle uu ila doono naxariis iyo khayr iyo wanaag, hal hunna mumsikaatu raxmatihi, Ilaahay raxmaddiisa ma iga haysan karaan